Aniga hadda jirkeyga, been idiin sheegi maayo, to be honest, aniga jirkeyga haddaan hadda ku programmiyo hal saac inaan seexdo, halka saac baan seexanaya, ka badan ima seexin karo. Waxayna ila mid tahay anoo 8 saac seexday.
How come?
Haddaan ku programmiyo 8 hours inaan seexdo, 8 hours buu seexinayaa, sikan xataa ku dari maayo. Halka One hourkii aan seexday iyo 8 hourkii aan seexday isku same natiijo anigu ayaan kacaya.
Sidee markaa ku dhacaysaa? See ku dhacaysaa marka, manala wadaagi kartaa?
Haa, see ku dhacaysaa waxay tahay markaan isagu wuxuu raba aqbalay, isaguna waxa aan waan rabo ii aqbalaya. Ii dhiib aan kuu dhiiba baa lahaa.
Wada shaqeyn baa ka dhexaysa, you working together.
Haa, isii aan ku siiye.
Sax.
Believe me, markaan Ilaahay hortiisa la hadlo, wax kasto aan ku programmiyo sideedu igu dhiibaya, waxay rabta waa noqoto, sababtoo ah waan isfahansannahay. Ani isagu waan wada hadalnaa, ani isagu waan wada sheekaysanaa. Isim calaamad bii soo tuuraya, so waan garanayaa calaamaddu waxay tahay, dan jawaabteedaan bixinaya. Haddana wuxuu soo siinaya abaalmarinteed, thank you leeyahay. Saa darteed buu Ilaahay ku leeyahay Qur-aankii: "Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun."
Si fiican.
Haddaan ku yidhahda jirkeyga waxaan u baahanahay 5 hours oo galmaa, 5 hour oo galmaa buu siinaya. Haddaan ku yidhahda jirkeyga 1 hour oo galmaa u baahan, 1 hour galmaa buu siinaya, guaranteed.